Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Axmed Tool ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan ku falanqayn doonaa qodob xasaasi ah oo dunida si weyn loo hadalhayo, gaar ahaan Carabta. Qodobkaasi wuxuu yahay Iiraan oo ku dhow in Imaaraadka Carabta ay u aqoonsato dal cadow ah, islamarkaana dhulka ay dhigto daaraha dhaadheer ee dalkaasi, sidoo kalena ay burburiso dhammaan ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi uu caan ku yahay. Waa haddii Imaaraadka Carabta ay ku sii socdaan waddada hadda ay hayaan oo Iiraan ay u aragto mid halis ku ah. Haddaba maxay tahay waddada Imaaraadka Carabta ay hayso ee loogu digayo haddii ay kusii socoto inay noqon doonto cadow oo Iiraan ay u aqoonsan doonto cadow, islamarkaana aysan u aabayeeli doonin oo ay garaaci doonto dalkaasi weliba si daran, sida Iiraaniyiintu ay leeyihiin? Iiraan inkastoo Imaaraadka Carabta ay aada u garaacday inta uu dagaalkan socday, haddana dalalka Khaliijka ayay kala mid tahay. Laakiin Imaaraadka Carabta hadda waxaa la leeyahay iyaga waxbaa u qarsoon oo Iiraan ay ogaatay. Waxaase u qarsoon waxaa ka mid ah in halkaasi laga abaabulayey weerarada ka dhanka ah dalkaasi Iiraan, sidoo kalena Imaaraadka Carabta ay samaysay khiyaano oo ay weerartay meelo ay Iiraan weerarin oo iyadoo iska dhigayso ee Iiraan. Xogtaasi waa la soo ogaaday. Qodobkan waxaa ku jira xogo muhiim ah oo la xiriira hagardaamooyinka Imaaraadka Carabta ay sameeyeen ee hadda Iiraan ay ogaatay, qasbaysana in daaraha dhaadheer ee dalkaasi Imaaraadka Carabta la burburiyo, sida Iiraan ay leedahay. Tehraan ama dowladda Iiraan waxaa laleeyahay waxay aaminsan tahay in dalka lagu magacaabo United Arab Emirates ay door firfircoon ka ciyaarayaan dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ee ka dhanka ah Iiraan, islamarkaana hadda la qorsheynayo weerar dhul ah oo lagu qaado dalka ee Iiraan. Weerarkaasi waxaa la yidhi waxaa laga soo qaadi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen laba ilo wareed oo weliba saraakiil iyo diblomaasiyiin ah. Sargaal sare oo amni oo Iiraani ah ayaa sheegay in hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan ay hadda aaminsan yihiin in Imaaraadka Carabta ay door firfircoon ay ku leeyihiin dagaalka tan iyo bilowgii. Wuxuu leeyahay Imaaraadka Carabta alamtara way dhaafeen, waayna ka duwan yihiin dhammaan dalalka Khaliijka ee aan weerarnay ee ay ku yaaleen saldhigyada Maraykanka. Sida uu sheegay sargaalkan Iiraaniga ah, wuxuu leeyahay waxaan go'aansannay inaan joojinno dulqaadkii aan u muujinaynay Abu Dhabi toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii aan ogaanay in doorka Imaaraadka uu ka wen yahay oo keliya inuu martigelinayo saldhigya military ee Maraykanka ee horey loo weeraray. Wuxuu leeyahay waxaaba ogaanay in nimankan aysan lamid ahayn dalalka kale ee Khaliijka ee ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka, balse iyagu saldhigyo Maraykan iyo wax kalaba lagu hayo meeshaasi oo weliba looga shaqeeyo Iiraan dhibaatadeeda iyo burburinteeda. Wuxuu intaasi ku daray in sirdoonka Iiraan ay xuraansi ay sameeyeen iyo dabagal ay sameeyeen ay ogaadeen in Imaaraadku sidoo kale ogolaaday qaar ka mid a garoomadiisa diyaaradaha in loo adeegsado howlgalka ka dhanka ah dalkaasi Iiraan ee weli socda iyo kuwa kaloo soo socdaba. Sargaalkan wuxuu sheegay in Abu Dhabi ay noqotay meel muhiim u ah danaha Israa'iil ee gobolka. Wuxuu leeyahay gobolka meesha laga soo galo ee dhibkiisa laga shaqeeya ama loogu shaqeeyo waa halkan. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay sameeyeen nimankan howlgallo khiyaano ah intii dagaalka lagu jiray, howlgallada loo yaqaano false flag, islamarkaana waxay ku sameeyeen, inuu yidhi, Cumaan iyo sidoo kale dalal kale, iyagoo iska dhigayay Iiraan inay fulisay howlgallo weeraro ah ama duqeymo daroon loo adeegsaday oo Iiraan ay inkirtaa jiro inay ka dambaysay oo ka dhacay gobolka inta uu dagaalka socday. Marka hadda waxay leeyihiin Imaaraadkaaba fuliyey duqeymahaas iyo weerarada daroonta loo adeegsaday ee ka dhacay qaar ka mid a dalalka Carabta ee Iiraan lagu eedeeyey, Iiraanna ay iska inkirtay. Marka wuxuu leeyahay waxaan ogaanay in iyaga ay ka dambeeyaan arrintaasi. Sidoo kale sargaalkan wuxuu leeyahay waxaan aaminsannahay in iskaashi uu ka dhexeeyo adeega teknolojiyadda casriga ah ee gudaha Imaaraadka lagu hayo, gaar ahaan AI-ga, in uu weerarada dalkeena ka dhacayo uu fududaynayo isagoo la adeegsanayo si loo aruuriyo, ayuu yidhi, loona falanqeeyo Xogaha bartilmaameedyada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha dalkeenna oo lagu dilay shakhsiyaad muhiim noo ahaa, islamarkaana lagu bartilmaameysaday goobo istaraatiiji ah. Marka sidoo kale waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta, maadaama tiknolojiyad casri ah laisugu geeyey oo Maraykanka iyo galbeedkaba halkaasi ay geeyeen, ee ayagana uu ka mid yahay, in arrimahaasi Maraykanka Israa'iil ay ka caawinayaan in ay garaacaan meelo badan oo ka mid ah dalkeena, oo haddii aysan haysan lahayn teknolojiyaddaasi ku adkaan lahayd. Marka waxaan ogaanay leeyihiin ee ayga Imaaraadka Carabta yeelo in uu ka dambeeyo dhibaato badan oo gudaha dalkeena laga geystay. Sidoo kale diblomaasi Iiraani ah ayaa sheegay in Tehraan ay aaminsan tahay in weerar dhulka ah Maraykanka uu ku soo qaadi doono dalka Iiraan, islamarkaana uu dhow yahay, Iiraaniyiintuna ay arrintaasi la socdaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in qiimeynta sirdoonka oo ay taageerayaan xogo laga helay xulufada Iiraan sida Ruushka ay muujinayaan in weerar dhinaca dhulka ah oo lagu soo qaado ee Iiraan ay aad u dhowdahay, islamarkaana weerarka waxaa leeyahay waxaa laga soo qaadi doonaa dal ka mid a dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Toddobaadkii hore Trump wuxuu ku hanjabay inuu burburin doono warshadaha korontada ee Iiraan haddii aysan dib u furin marinka Xurmus, laakiin arrintaasi laba jeer ayuu dib u dhigay inuu weerari doono xarumaha tamarta ee dalkaasi Iiraan, wuxuuna sheegay inay socdaan wadahadal lala leeyahay Iiraan si loo joojiyo duqeymaha loona soo celiyo socodka saliidda. Laakiin diblomaasigan oo arrintaasi ka hadlay wuxuu sheegayaa in Iiraan aysan u arkin dib u dhigista hadallada Donald Trump ee ah "waxaan weerarayaa tamarta Iiraan" inaysan ahayn dhab oo ay tahay khiyaano, balse ay u aragto arrintaasi ee Iiraan in uu u diyaar garoobayo in ciidamo dheeraad ah uu gobolka geeyo, islamarkaana uu abuuro marxalad cusub oo dagaal ah oo dhinaca lugta ah ama dhulka ah isagoo adeegsanaya. Reuters sidoo kale waxay warinaysaa in Maraykanka uu qorsheynayo inuu kumanaan askari oo dheeraad ah oo u diro Bariga Dhexe, taa oo sii kordhinaysa la leeyahay joogitaanka militari ee Maraykanka. Si kastaba haatee, diblomaasigan wuxuu sheegay in Iiraan ay ilaa xad si ula kac ah uga fogaatay in dalalkan laga soo qaado weerarada ka dhanka ah dalkeeda ay u aqoonsato cadow, balse hadda ay socdaan qorshe loogu aqoonsanaya cadow dalalka laga soo qaado weerarada ee ka dhanka ah dalkaasi Iiraan, gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo ay indhaha la raacayaan, halkaasoo ay leeyihiin waxaa laga maleegayaa khataro ka dhan ah dalkeenna iyo guud ahaan ee dunida Carabta. Sidoo kale diblomaasiga wuxuu leeyahay Iiraan markii hore waxay ku koobneyd inay beegsato bartilmaameedyo military oo Maraykanka leeyahay ama xarumo sirdoon oo Maraykanka iyo Israa'iil xiriir la leh. Xitaa qaar ka mid ah waxay ku yeelaan, ayuu yidhi, goobo rayid ah sida dalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo kale. Wuxuu yidhi goobahaasi sirdoonka ah ama military waxay ku yeeleen meelo aan laga filaynin oo ka mid ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Imaaraadka Carabta waxaa ka socda wax Iiraan iyo gobolkaba laga aqbali kara ma ahan. Sidaasi daraaddeed cadow in loo aqoonsado ayay qarka u saaran tahay, islamarkaana daaraha dhaadheer, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi ay caanka ku yihiin dhulka lala simo. Diblomaasigan wuxuu diray digniin adag. Wuxuu sheegay waxaa dhammaan doonta isxakamayntii Iiraan, weliba si degdeg ah ayay u dhammaan doontaa, waa haddii uu dhaco weerar dhinaca dhulka ah ama haddii qayb ka mida dhulka Iiraan ama jasiirado la beegsado. Dal kastoo fuliyo weerarada noocaas ah ama dalkiisa laga soo qaado, si toos ah ayaan cadow ugu aqoonsan doonaa, Iiraanna waxay marsii doontaa ciqaab adag, ayuu leeyahay. Wuxuu intaasi ku daray weerarada Iiraan mar dambe kuma koobnaan doonaan xarumaha militari ama kuwa sirdoon, balse dhammaan hay-adaha dowladda iyo danaha la xiriira dowladda oo ay ku jiraan hantida ganacsiga ayaa noqon doona bartilmaameed suuragal ah. Waxay leeyihiin Iiraaniyiintu, haddii ay taasi dhacdo, annaga kuma koobnaan doona inaan garaacno saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo goobaha sirdoon ee gobolka Maraykanka Israa'iil ay ku leeyihiin, laakiin danaha dowladahaasi ayaan garaaci doonaa. Macnaha xarumo dowladeed sida qasriyada ay boqorada ku jiraan iyo sidoo kale talisyada ciidamadooda iyo meelo badan ayaan garaaci doonaa, iyo xitaa ganacsiga ma dayn doono, ayuu leeyahay diblomaasigan. Arrintaasoo runtii qalqal weyn abuuri doonto.
Haddii ay dhacdo. Sidoo kale diblomaasigan wuxuu yidhi xeerarkii hore ma sii jiri doonaan haddii ay dhacdo ama uu dhaco duulaan dhinaca dhulka ah oo dalkeena lagu soo qaado. Dal kastoo arrintaasi ka qayb qaatana waxaa loola dhaqmi doonaa, ayuu yidhi, si adag oo weliba ciqaab adag ayaa la marsii doonaa. Wuxuu sheegay in fariintan hore loogu gudbiyey Imaaraadka Carabta oo la yidhi: "Yaa weylag, haddii aan kugu aragno adigoo dhaqdhaqaaqa noocaasa dalkaada laga samaynayo ama dhinacaada aan ka dareenno dhaqdhaqaaq yar, dhulka ayaan la simi doonaa daarahaada dhaadheer, ganacsigaada iyo xitaa xarumahaada dowladda." Marka wuxuu leeyahay digniintaasi horey ayaan u gudbinay, laakiin haddii ay dhawowdo oo waxa hadda sii socda ay sii socdaan oo Imaaraadka ay wadaan, cadow ayaa loo aqoonsan doonaa, casharna waa loo dhigi doonaa, ayuu leeyahay diblomaasigan.